Saaxiib fiican yeelo, saaxiibada xunna iska ilaali. Saaxiib waa maxay? Waxaa la yidhi saaxiibku waa markaad Ilaahay xasuusatid ka kuu hiiliya ee ku garab istaaga, markaad ilowdana ka ku xasuusiya. Haadaa huwa saaxiibka dhabti. Salaaddii ma tukanay? Ma dayna kici. War maxay war inaan hawshaan qabanno. Had iyo jeer maxay ku xasuusinaya khayrka, kaasaa saaxiibka dhabta ah.
قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا، حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي، فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا.
Aakhiradiinna iyo adduunkiinnaba haydin badbaadiyo, waayo man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ciddii Ilaahay khayr la doono diintaa la fahamsiiyaa, la garadsiiyaa. Marka waxa ugu weynee cilmi loo bartaa intaana dad kale ka hadal waa inaad adigu badbaaddo.
Yaa Rabbi, lawyer aan adiga ahayn ma lihi, judge aan adiga ahayn ma lihi, qabiil aan adiga ahayn ma lihi, meel aan kaloon xoog ka raadin adiga ahayn ma jirto. Anta rabbi wa ana cabduk. Rabbigaygii baa tahay, aniguna addoonkaagii baan ahay. Wuu ku xoojinaya, yuqawiika, wallahi wuu ku xoojinaya, ku xoojinaya. Marka waa supportka halkaa ka raadi.
Laa taqnatuu min raxmat illaah, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Ilaahay waa dhaafaa dunuuboo idil. Innahu Ilaahay isaga huwa alghafuuru raxiim. Wa aniibuu, u soo laabta, ilaa rabbikum, rabbigii, wa aslimuu lahu, isku dhiiba, min qabli an ya'tiyakum alcadaabu shuma laa tunsaruun. Intaanu Ilaahay cadaab idinku qaban, cid idiin gargaartana inta aydaan waayin. Waa iqtinaamkii, iqtanimtii, waar soo noqda,